Sidaad halkaasiba ka aragtaan, magaaladii yareyd ee ku caanbaxday soo dhoweynta dadka cuqdada iyo naxligu biyo dhigay ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey miskiinkii yaraa Futo Dhul u Dhow aynu naqaanay, ee madaxa cuqdada iyo nacaybka iyo naxliga ahaa, ee gebigiisaba ka abuurnaa ama ka samaysnaa wax uraya oo loo yaqaano cuqdad iyo naxli iyo qarmuunnimo iyo uskagnimo iyo ayi nooc. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay afar yararoo tiktokara ah oo aan macno weyn ku fadhiyin, oo ujeedadooduna ahayd muuqaalka yar duubta aad views ku heshaan, iyo maskiintii yarayd ee qaarka dambe hool ahaanta u karin jirtay ee Kuwiin Dayaxo. Halkaasi oo wixii uu ku caanbaxay maskiinkaa yari uu markiiba sida dhareerka u qubay Somaliland nacaybkii biyo dhigay iyo wixii uu caac la idhi sida dameerka uu la ciyey.
Waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkayn anugu jeclahay. Muqdisho waxaa ku nool bulshada ugu dulqaadka badan ee geyiga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeyaan waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya.
Waa tahay, hadalkiisaasi wax badan ayaad ka dhadhansan kartaan, wax badanna waad ka fahmi kartaan cidduu ku dhaga hadlaya iyo cidduu hadalkaasi ula jeeda iyo cidduu hadalkaasi doonayo in uu gaadho uu isleeyahay ku waxyeela, inayna cid kala ahayn ee dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan fanaaniinta reer Somaliland ay yihiin ee Muqdisho taga ee ka imaada ee ma garanaysaa, kadibna aan dan iyo muraatoona kasii yeelanin ee qadiyadooda iyo qarannimadooda wata ee difaaca. Sidii shalay toolaba dhacday, hadal ma yaraysane, uqdadii buu saydhinayay naxligii iyo muxuu ku daray?
Waxa weeyaan waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay.
Waa tahay, hadalkiisa si wacan ayaad uga dharagteen ood u fahanteen. Waxba kusii tiigaali maayo. Wax ka ega afka laisku gelgeliyaba, dumarku sidoodaba waxa weeyaan hadalkoogu nin raga waxba kama taro, dadna waxba kama bedelo. Meelaha keega afka isku gelgeliyo, hawshiina iyo qaskaa dambe aad iska kiraysateen, aad hool ahaanta magaranaysaa iskaga ijaarateen, iska wata waan idin leeyahay. Miskiinka haddabana qaskiisa dambe Maraykan laga soo ijaartay ee lagu qaskaaga dambe anuu ii ijaaran yahay ayaa laftirkiisu hadal mu yaraysana halkan cantara bashlayntiisuu ku caanbaxay lasoo fadhiistay.
Waxaan ogahay in hooyadu edbin doonto cunugii xumaada, kii wanaagsanna ay cunugeeda ahaan doonto. Yani cidna isuguba keetegi karta. Yani Nimcaan waa arkaa, dadkuna waa arkaan, adiguna waa aragtaa. Qaran iyo caasimad iyo calan jira matalayaan ahay. Marka waxaas waxba igama dhibaan.
Adiga iyo Khaalid Kaamil laba fanaanaad tihiin, dagaalkiina maxaa sababay?
Aniga iyo Khaalid Kaamil isba horta dagaal oo waxbuu difaac islahaa, anigana waxa uu difaacayo baanan u garanayn inay wixiisa yihiin.
Uqdadii hore haysay iyo naxligii hore ka buuxay Somaliland nacaybka ahaa waxa ugu biiray naxli kale iyo cuqdad kaloo kasii badan oo Khaalid Kaamil la idhaahdo. Weba waa ka halkaa afka furtaydun maqlaysaan. Calaa kulli xaal walba qodobada iyo qodobo kaloo badan baan idiin hayaa oo dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkana soo booqatay, min fadlikum subscribe ta dhac kusi, sidoo kale kanaalkeena page-ka inoo booqo, like follow kaga soo gariiri muuqaalkeena sidaa kuu soo gaadhna. Kii la iska dhaafi jiray maaha kii horaad niyo mooyaan magaceed ka baxdeen aydi waaye. Share-tee like waa hil qaranay kaga giririya ummadii naxliga ee cudadu ka buuxday baan idiin wadaa maante. Share-tee like-ta waa dhankiina, waa idilaa waa qaadi saara iska dulqaada. Gobgaba dhashay shacabkayga reer Somaliland, intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga soo gudbo oon bal si toosa ugu soo guda noqdo Futo Dhuludhow, miskiinka yaraa uqdadu biyo dhigtay ee Nimco Hilaac, bal muxuu ku hadlay Muqdisho imido mikrofoonka la boodiyo uqdadii iyo wixii hore biyo dhigay unbuu sii bayaamiyey. Muxuu yidhi?
Marka saddexaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaarta soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga, waa ninaan jeclahay. Allah ku karaamay saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkayn anugu jeclahay. Muqdisho waxaa ku nool bulshada ugu dulqaadka badan ee geyiga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeyaan waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya.
Waa tahay, ugu horeyn wuxuu ammaan kala dul dhacay, uu ammaanay miskiintii yarayd ee labada baal caddaysan jirtay ee Kuwiin Dayaxo. Wax kalena umuu ammaanaynin, Dee hoolkii dambe ayuu soo Maraykan jooga kasoo ijaartay. Uu ku yiri, show baan ku qabsanaya hoolkaa dambe, anuu ii kala xidhan yahay, yaan laygala horeyn, laygana dambayn. Soomaydaan garan. Markii labaad wuxuu raaciyey Muqdisho waa koriya, waa kobciya, waa kaalingeliya, waa sidan masaakiinta reer Muqdisho waa wada dulqaad meedhan. Waa run, waa wada dulqaad meedhan oo adigoo meedhan bay ku hor taagan yihiin oy fiyuuskaa dayayaan oo caynkaas uqdad iyo waxa weeyaan naxli uu ku biya dhigay. Ciddi ku dhaga hadlaya cid kale mahe, waa fanaaniinta reer Somaliland, waa bahda fanka, waa dhalinyarta reer Somaliland. Markaad idil ahaantoodba aada isku soo duubteed, cid kale maahe, waa dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, iska leh calanka quruxda badan leh harsada ayuu ku dhaga hadlayaa oo cuqdadii naxligii hayay ayaa ka keenaya.
Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii, waxaan ahaa wiil yaroo iska dhallinyara oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga Xamar ka bilaabmo.
Waa tahay, halkaa iyadaa haddaan wax yar dul istaagaan idiin bayaamiyo. Hore umaan lahayn han fan mooyaane han mustaqbal buu. Waa markaan Hargeysa joogay buu leeyay. Markaan Muqdisho imid laakiin waxaan yeeshay han mustaqbal ayaan yeeshay. Muqdisho i bartay. Wuxuu irta dhamaa ayadaa yaqaan. Wuxuu ku jasaa'irayaa meeshii uu kusoo shaacbaxay, lagu bartay, uu qofka ku noqday, uu futo futo dhul u dhow uu ma garanaysaa gebigiisuba bini aadam ahaan loogu aqoonsaday. Awal bahal ahaan baa loo haystay, kahor bahal ahaan baa loo haystay, bini aadam ahaan loogu aqoonsaday, loo arkay bal in waxaan yara ordaya midha xaraareedka u eegay uu yahay bini aadam. Halkii lagu bartay ayuu caynkaasi waxa weeyaan uu doonayaa in uu ma garanaysaa ugu jasaaro. Calaa kulli xaal, futo dhul u dhow Somaliland iyo meel u dhow toonna waxba ka qaadi maayo, hadalkiisa waxbana ka bedeli maayo. Qacbaa haddabana ka yeedhay Khaalid Kaamil. Ninkii Khaalid Kaamil lahaa maalmahan qac socotuu noqday, ilaa uu qac yeedhsiiya mooyaane uma dhadhantaba. Soo waa berigu uma dhadhamaba, inuu waa u beryeyba ma moodo, gabalna uma duwan isagoon cid qac ka yeedhsiin. Markaasadaa halkaas ka aragtaa STC, ma garanaysaa, Somaliland uu ku jira Xidigaha Geesku qaaday intii uu isagu gaar ahaan u qaaday uu soo qaatayo waa ka qacda ka yeedhsiiyey. Aan kusii socona bal futo dhul dhow iyo naacdiisii barracleyntiisii.
Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay Muqdisho. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhallinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhallinyaro soo dhoweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay.
Waa tahay, halkaasi wuxuu far ku godayaa, uu doonaya inuu hadalkiisaasi gaadho, ay kasoo falceliyaan, ay kasoo jawaabaan waa dhalinyarada reer Somaliland. Wuxuu taagayaa maalintii aan Somaliland diidka noqday, aan Somaliland ka orday, wax garabay isiiyeen ma jirto. Sidaa darteed waa dad uqdad qaba. Qarankoogii way iga doorteen anigoo Nimcaan Hilaaca, way eriyeen, way itakooreen, halkaasay iga saareen. Xidigihii Geeska oo ah raggii asxaabta ahayd aan iskugu dhaweynna bari dhiiglaan kala furno, waanu ku kala go'no. Maanta cid Xidigaha Geeska ka mid ah midh iyo laba mooyaane ma wada hadlaan, way ogtihiin, way ku kala go'een, wahee ku kala go'een. Markaa hadalkiisa ujeedadiisu waa cawdadii biyo dhigtaye, cid kale uma socda, Somaliland iyo dhalinyaradeeda iyo fanaaniinteena unbuu u socdaa.
Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayax ayaga, marnaba degi maayo. Muqdisho waan shidaynaa, waxaan soo wadnaa hees la Xamar waa madaxtooyo, anigiyo saaxiibka Dayax. Magaaladan horta nin ku caasiyey ma tagdo, waayo inta joogtaba ayaa qiimo badan.
Labaa rabaa inaan dul istaago. Anaga Dayaxa waxaan soo wadnaa hees aan Muqdisho u qaadayno iyo magaalada ninku caasiyey ma tagto. Wuxuu uga gulleeyaa anta koobaad dul istaagay heestii maalintii dhaweyd fanaaniinta Dayax Baan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qaadeen buu jawaab doonaya inuu uga dhigo isagiiyo miskiintii reedee kuwin Dayaxo.
Talabaad, cidda uu leeyahay ma tagto magaalada ninku caasiyna waa fanaaniintii reer Somaliland ee Muqdisho tegay ee ka imiday ee aamin ka mid yahay ee waxa weeyaan rag badan oo kale ay ku jiraan ee heestaasi soo qaaday ee ku jiray ka midka ahaa.
Gobolka Sool wuxuu ahaa gobolka keliya ee Soomaaliya ka dhiman weyday. Markaan kuleeyahay markay Soomaaliya ka dhiman weyday, waqooyiga koonfur ba isku hayay. Haddayna iyagu halkaa dhexe joogin, goosatadan iyo intan ku abtirsatay, mar horde dalku kala tegi lahaa. Laakiinse cidda keliya ee Soomaaliya isku haysay reer Sool bay ahaayeen. Hadda arrintii dhacday ee maamulku ku qaaday, maamulka Somaliland ku qaaday ee nimankan waqooyi Sool ay ku qaadeen, dee Ilaahay ummaddiisuga ogaa in dulmi ahayd, waa la ogaa.
Waa tahay, warayskaasi waraysi hore u bixiyey waa kamarad. Hadduu soo hor fadhiisto uu mikrofoonka qaato, cuqdada iyo naxliga ka buuxa ee uu Somaliland u qabo mooyaane inaanu wax kala halkaasi kaga hadal. Cid kasta way ka dharagsan tahay. Futalulu dhow halkaa ayuu gaadhsiiya. Waa ninka maanta halkii xuduudtiisa ku aasnayd, hooyadii joogtay, aabihii joogay, walaaladii joogeen, uu taariikhda ku lahaa, uu kusoo shaacbaxay iman karila ee ka noqday dawacadaa dawacooyinka kale ka dhex baxdaye aygaa halanbaabayse luntay, iska lusan yahay gebigiisuba. Miskiinkaasi halkaa ayay ka maraysaa. Waa tahay, waxa kululeeyey ee waxaasoo dhan ka keenay ee wabaadaa ka keenay ee cuqdadii ku kaakiciyey ee naxligii ku kaakiciyey cid kale maahee, waa libaax laba maahe, waa Khaalid Kaamil haddaa.
Kuma noqon weli qariib, hal maalin kuman qaloon, habeenna kumaan dhex qadin labtaaqani lagay.
Wow, Khaalid Kaamil waa ninka xanuujiyey, waa ninka ay ka fadhiisan kari laayihiin uu taagan yahay. Muqdisho cid ku caasiday maxay sidan uguma baahato wabaa ee dayaxo ay niidaa lahaysay meel walba uga qaylayso. Waa ninka warijaalka aad aragtaan, libaaxa libaaxu dhalay, libaaxa libaaxu dhalay caddeeyey Hargeysa inaanu habeenna ku qadin, maalinna aanu ku dhibtoon, baylahana aanu ku dhex joogin, uu sharaf iyo sumcad iyo karaamo ku dhex leeyahay oo halka xuduudtiisa ku aasnayd ay tahay. Markuu doono uu iman karo, markuu doono uu dalka dibaddiisa uga bixi karo, uu ugu nool yahay si xoriyada. Maasha Allah. Calaa kulli xaal, qaarka dambe ninka laga karaystay iyo miskiinka qaarka dambe ka karaystay ee hool ahaanta uga qaatay ee uu jaaran yahay, waxba meelahaa sida dumarka iyana isku soo dhegdhegin, waxba iyana meelaha iska soo daba qaylqayliyin. Labada waxaa daran miskiinkan hool ahaanta qaarkiisa dambe u kareeya oo isna naxligii ka buuxay aan marnaba ceshan karna, wabaadaa meel kasta ka haya.
Muqdisho waa hooyo, hooyaduna ma aragtaa carruur badan bay dhashaa. Waa kala dabci duwan yihiin, waa kala dhaqan duwan yihiin, waa kala hadal duwan yihiin. Marka dee Muqdisho waa hooyadii, waa la yimaadaa. Ayadu mar walbaba hooyada dadku waa soo dhoweysaa, waa edbisaa. Marka dee waanay taqaanaa sida loo edbiyo, ilaan hooyo lama farayo.
Waxaa soo hadalaa cid kale kama keenayso, waa Khaalid Kaamil ayaa ka keenaya. Somaliland baa shalay taagnay wii showgeygii uudaa lahay. Maantana waa Khaalid Kaamil ninkuu ka hargeli waayo, ka seexan kari waayo, ka jiifi kari waayo, uu meel kasta hooyadii fanka, hooyadu carruurteeda way edbisa, hooyadu sidana yeesha, hooyadu caynkaasa yeesha. Hooyadaabaa ga balbadowdaay markaad noqotay masaakiin hoolkiisa dambe kireeya oo hool ahaan gebigiisaba u kireeyo laga ijaarto.
Say carruurteeda u kala edbin lahayd, kii xumaada iyo kii wanaagsan. Marka dee waxaan ogahay in hooyadu edbin doonto cunugii xumaada, kii wanaagsanna ay cunugeeda ahaan doono. Laakiin aniga nin weyn oo maaragtaa qaran iyo caasimad iyo calan jira matalayaan ahay. Marka waxaas waxba igama dhibaan. Aniga iyo Khaalid Kaamil isba horta dagaal oo maaragtaa lama dhihi karo, waa un hadal isweedaarsi. Marka dee waxbuu difaac islahaa, anigana waxa uu difaacayo baanan u garanayn inay wixiisa yihiin.
Halkaasuu hadal kala maray miskiinkii cantarabishlayntii iyo wixii uu ku caanbaxay buu halkaa lasoo istaagay. Waa miskiinka maalinba hoolkiisa mid iska leeyahay, maalinba laga degayo, diyaaradii doontaa ka degto, tii doontaa ka soo baxdo. Sidaad halkaaba ka aragtaan, eega yaa si allaaliya sidii la doono laga yeelo, saa iskugu xoqaya nin qayrkiiya la midhaa. War waxa macandhaa haysa, waxa macandhadii xanuunka candha la odhan jiray ayaa ku dhacay. Ismaleeg saasuu isugu maleegayaa. Waxa weeya gebigiisuba qurun iyo qashaabiir kama dhammaanayo. Waa bulaacaddaa socota ayaa doonaya nin tegey oo tallaabsaday oo rijaala iyo qaran dhan oo waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo oo cayayaan gebigiisaba u arkaa inuu daba niiqniiqleeyo, ka daba baroorto, baada oo ka daba guro. Calaa kulli xaal, ilmo cuqdad leh iyo tuuladeeda ku caabaxday dadka cuqdada qaba Ee Somaliland ka orda inay soo dhaweyso hawshoodii halkaasay marisa idiga dabageeyey. Muuqaalka share gareeya, warguduudka ugu rida, waar kaga soo saara, waar cunaqabateyn uga dhiga baan idin leeyahay. Gobgobi dhashay. Haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeen. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha u daleemo, waxaad iga tagay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.